Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan dadyoga sharafta le ee naga dhegaysanaya adduunka dacaladiisa meel kasta oo aad joogtaan. Waxaan ku salaaminaa salaanta Islaamka. Haddaba maanta waxaan telefoonka ku waraystay Farduus Maxamuud Xaaji Cumar Camey oo joogta magaalada Minneapolis iyo Farduus Cabdilaahi Gayoof oo iyaduna joogta magaalada Minneapolis. Waxaana ka waraysan doonaa xaaladda Buuhoodle iyo weliba deegaanka Khaatumo ay ka taliso iyo xaaladda Khaatumo iyo weliba Buuhoodle meesha ay marayso. Marka hore kusoo dhawaada Farduus Maxamuud iyo Farduus Cabdilaahi, labadiinaba kusoo dhawaada oo Galgala News.
Waan dhownahay walaal.
Waan dhownahay walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waayahay, aan weydiiyo su-aasha ugu horeysa Farduus Maxamuud Xaaji Cumar Camey. Farduus, ka waran xaaladda Buuhoodle oo maalmahan kacsan iyo weliba deegaanka Khaatumo halka ay marayso?
Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi raxmaani raxiim. Walaalow, xaaladda Buuhoodle ama xaaladda Khaatumo xaqiiqatan aad ayay u kacsan tahay. Meel xasaasiyana way hadda way ku jirtaa. Waxa sheekadan wada oo qasayaana waa niman dantooda aan garanaynin, jiritaankooda aan garanaynin, wadankiina qasaya, dhulkiina qasaya, wax allaale waxa ay doonayaan iyo waxa ay rabaanna aan la fahmaynin.
Waayahay, aan iyadana weydiiyo Farduus Cabdilaahi Gayoof, aan weydiiyo su-aasha ah: maalmahan waxaa ka socda magaalada Buuhoodle xaalad siyaasadeed, oday dhaqameed iyagu isu marinaya warbaahinta hadallo ad adag iyo weliba Xagla Toosiye oo ku sugan magaalada Buuhoodle, dhinaca kalena uu kaga sugan yahay madaxweynaha Khaatumo State of Somalia Cali Khaliif Galaydh. Sidoo aragta arrinta xaaladda Buuhoodle?
Waxaan u arkaa xaaladda Buuhoodle horta walaal, inantii horeba say sheegtay, horta way qasan tahay, laakiin insha Allah qaska way ka bixi doontaa. Odayaashan la sheegaya isu jawaabayana, kuwana dee wax wanaagsan bay ka jawaabeen, kuwana wax xun oo khalada bay ku jawaabeen markii hore oo ku hadleen. Waxaan kuleeyahay odayaashii baan kaaga jawaabaya marka hore ugu horreeyey. Inama odayaal waxay ahaayeen walaalo Heegaale iyo Sarar Weyne iyo Marqaan iyo meelaha laga soo ururiyey. Xaaladda Buuhoodle iyo xaaladda Khaatumo iyo xaaladda Dhulbahanta midna aan ka warqabin, oo shilimaan lasoo siiyey, xoogay qaadana la siiyey. Marka saasay u hadleen odayaal dee la tirsan karayo. Calaayati xaal, adigu odayaashaasi ma ahayn. Cali Khaliifna waan kaaga warramaya. Cali Khaliif waa nin ay doorteen Dhulbahante oo madaxweyne Khaatumo ah. Waxay yidhaahdeen Cali Khaliif baa dadlaayay iyo Cali Khaliif waddankaa ka baxo. Waxaan kuu sheegayaa Cali Khaliif horta dad ma laynin. Nimanka la leeyahay waa la laayay iidoorna, dee walaal iidoor anagu gooraanu heshinay maba ogeynba. Ka bixitaanka uu odayga laleeyahay meesha ka baxna meesha, walaala nimanka aad maqlaysid ee ka hadlaya waa uga hanti badan yahay oo waa uga dhaqaalo badan yahay oo waa uga dhundalool badan yahay, oo iyagoo aan waddankaban joogin oo ciro Etoobiya bay reerahaasi wada degi jireen. Haddaa Buuhoodle la wada sheegtay, buu isagu Buuhoodle deganaa, guryo ku lahaa, hanti ku lahaa, haddana uu hanti iyo xoogiisa iyo xoolihiisaba ku bixiyaa. Waxaan kuleeyahay waddanku waa Khaatumo, magaaladu way nabdoonaan doontaa, wixii edab daran ee khaldanna waa laga muxuu ahay ta shaqayn doonaa. Ta Xagla Toosiyaan kuu sheegaya. Xagla Toosiya waxaa loo diiday in laga hortago inaanu anagu isku dhacna maanu rabin haddaanu Dhulbahanta nahay ama aanu reehowd nahay, laakiin hadda sida ay ku socoto kama firsanaysa. Xagla Toosiya waa inan yar oo muxuu ahay walaalo lasoo dirsaday, lacagna haysta, khamrigana caba. Wuxuu samaynaya iyo waxa uu ka dambeeya midna war kama hayo, laakiin isaga iyo waxa la socda iyo kuwa u odayeynaya intaba waa laga shaqaynaya, xabad baana lagaga shaqaynaya. Hadday wanaagga iyo sharafta diideen, waxaa lala hadlayay 3 wiig baa shir ka socday Buuhoodle, midna way aqbali waayeen, laakiin hadda si wanaagsan oo adag baa looga shaqaynaya, gacan baana lagu qabanaya, waana ka baxay.
Waayahay, waa mahadsan tahay Fardus. Aan ku noqdo Farduus Maxamuud Xaaji Cumar Cami. Su-aasha aan ku weydiinayo weli Buuhoodle ayaan ku dhex jirnaa. Xagla Toosiye oo ah wasiir Somalilandna sida uu ku sugan yahay, wuxuu ku sugan yahay Buuhoodle. Ciidan ahaan ma aaminsan tahay in ciidan ahaan ciidanka Khaatumo uu ka saaro goobta mar hadduu wado fikrad Somalilandna, dadkana uu geliyey qalalaase dagaal?
Walaal, xaqiiqatan uma malaynayo inuu maaragtay Buuhoodle uu ama Khaatumo ka saari karo ama uu cid ka saari karo Xagla Toosiye, oo ay sababtu tahay dee isagu waa shaksi.
Dadka magaalada joogaana waa Khaatumo, dalkuna waa Khaatumo. Isagu jas waxa loo soo diray ama uu u yimid Buuhoodle in uu dadka inta yare jirida inta urursado, uu meelaha uu boodboodo oo uu ka qas yar uu kiciyo. Intaana dee waa laga saari karaa, waa lagula dagaalami karaayo, wax waa laga qaban karaaye. Macnihii waaban la isu quuraynin oo dee qof la isu quuri kara maaha, because nin magaaladiisii, gurigiisii iyo naagihiisii iyo carruurtiisii iyo hoygiisii iyo beradiisii iyo baydkiisii, walaale, intuu inamo yar yaroo jiriya maalin walba usoo kaxaysto, guryaha rasaasaynaya oo dadka rasaasaynaya oo qasaya, dee qof lala qasan karo ama wax loo sheegi karaba maaha. Qofku waxaad wax u sheegi kartaa marka uu qof caaqibale uu yahay ama qof waxgarada uu yahay, laakiin qof isagiiba hallowsan oo maalin walba Isaaq intuu u taga shilimaynta lasoo siiyo la odhanayo wararadoo dhulkaagii soo qas ka soo kici oo kugu soo noqonayo isaga oo kacsan, dee walaal qof lala dhiilgarayn karo garaba maba ahaba, cause maba aha qof caqli le ma aha. Anigu maba garanaya dee macnihii qofku xitaa hadduu waalan yahay, waxaan maqli jiray qofku hadduu waalan yahay tolkiiba u miyir qaba. War ninkan anigu iyo dadkan waddanka ku nool wax u miyir qaba ma garanayo. Dadkii waxaad moodaa in iimaankii laga qaaday, dadkii waxaad moodaa in xishoodkii laga qaaday. War dadkii iyo dalkii maxaa qasaya? Qofka qasaya ama qofka dhibaato wada inay intay walaal gacanta ku qabtaan ay iska qabtaan bay ahayd, laakiin inay u seeto dheereeyaan ama ay ka xishoodaan ama ay yidhahdaan lama qasan karno, dee maba aha. Laakiin qof macnihii xaqiiqatan marka laga hadlo qof lala qasan kara ma aha.
Waayahay, aan ku noqdo Farduus Cabdillaahi Gayof. Su-aasha ah aan ku weydiiyo, dadyo badan oo reer Khaatumo ama kasoo jeeda deegaanka marka ay diidan yihiin Khaatumo, waxay yidhahdaan Khaatumo waxay iyadu sii daysay gobolladii ay markii hore haysteen markay ahaayeen SSC da. Sidee u aragtaa arrinta dadka ku doodaya inay Khaatumo aanay faraha ku hayn dhulkii degaankii Sool iyo Sanaag iyo Cayn?
Walaal, waxaan kuu sheegayaa wadankii Dhulbahante horta Khaatuma markii la qabsanay Laascaanood Khaatumaba ma jirin. Wadankii Dhulbahanta lahaana ama ay Khaatuma lahaydna Laascaanood keliyaa maqan, intii kale Khaatumaa ka talisa, Khaatumaa ka arrimisa. Waa cari Dhulbahante. Wax ay Somaliland ka arrimiso waxaa jira magaalada Laascaanood. Insha Allah soon waa laga saari doonaa Laascaanoodna, walaalo.
Waayahay, aan kusoo noqdo Farduus Maxamuud Xaaji Cumar Camey, aan weydiiyo su-aasha ah: kolley madaxweynaha Khaatumo waa ka maqan yahay magaalada Buuhoodle, qalalaasina waa ka jiraan. Odayaasha laftigoodu deegaanka degan ma kula talinaysaa inay nabadda qaataan, soo dhaweeyaan Khaatumo, si nabadana uga saaraan Xagla Toosiye?
Wallahi saasaa fiicnaan lahayd. Waxaa u fiicnaan lahayd inay dawladooda iyo madaxweynahooda iyo dalkooda intaba ay iyagu gacanta ku qabtaan oo ay wadaan oo la maamulaan oo la shaqeeyaan. Laakiin haddii ay noqdaan dad aan xaggana ahayn xaggana ahayn oo dhinacyada uun wax ka eega, dee jiritaan ma jiro shaksiyadeed iyo mid Dhulbahante iyo mid dhuleetoonna ma jiro. Hadda odayadii hadlayay waa rag waaweyn oo sheeganaya garaado, oo sheeganaya cuqaal, oo sheeganaya waxgarad, haddana sida ay u hadlayaan aanba aan is ogeynba bay ahaayeen. Runtiina laga yakyaqsooday, qof kastaana la yaabay. Anigu waxaaban odhan lahaa haddaan ay imaqlayaan, war cimaamadahan iyo koofiyadahan aad garbaha soo saarateen kuwii garaadada ma aha, kuwii ma aha boqorada, ee waxaad soo qaadateen kuwii dadka wax magaradka ah cimaamadahoodii. Bahalaha inay iska dhigaan baa u sharaf badan. War dalkiina iyo dadkiina meeshaad la shaqayn lahaydeen, in maalin walba sidii riyo abqa loo daadinayo, marna xaggaa u yacdaan, marna xaggaa u yacdaan, oo dadka dariskiina ay idiin qubaan, ama curi cad meel loo dhigayo oo loo saaray marba aad wax raadinaysaan. War hoy, waa la doogayayaan la dacaroon. War hoy, Khaatumo way israaci, dalkanina waa Khaatumo, wayna hagaagi, wax walibana sidii loogu talagalay bay ku socdaan. War hoy, sharaftiina iyo dalkiina iyo dadkiina haysan. Anigu odhan lahaa dadkan waa shay ee isku sheegaya cuqaasha.
Waayahay, aan weydiiyo Farduus Cabdilaahi Gayof, aan weydiiyo, sida aynu ognahay siyaasadda dhib waxa ku haya Dhinaca Khaatumo waa Somaliland iyo Puntland. Puntland oo iyadoo had iyo jeer sheegata inay ka mid tahay shanta gobol ay ka mid yihiin Sool iyo Sanaag, intuba ay ka mid yihiin Puntland, wasiiro iyo aad ku leedihiin iyo weliba madaxweyne ku-xigeen. Sidee u aragtaa arrinta inuu madaxweynaha Puntland uu sheegto dhulka Maakhir iyo weliba Khaatumaba intaba?
Walaal, aan kuu kala qaado. Horta Somaliland sinaba iyo sinaba waddanka iyaga kuma yeelan karto, nagumana raaci karto. Waadna og tahay Somaliland yaana dhihini SLM. Annaga iyo SLM waxa naga dhexeeya waxaan xabad ka ahayn horta nagama dhexaysa nimanka oo iska badaa halkaa iyagu iska dhig. Waanuna ka adagnahay oo waad og tahay oo waanu kaga soo adkaanay siyaasadii dibadda. Waad og tahay inaanu dhulka la dhacnay oo maanta aynan waxba bahaynin oo zero yihiin. Waxaa ku saadhay qoladan kale ee laleeyahay deris baanu nahay. Horta reerkaa isku abtir baanu nahay. Waxa isku kaaya daray markii horena abtirkay ahayd oo abtir baanu isku raacnay, haddana waa la kala danaystay. Nimanka u shaqeeya eed leedahay Buuhoodlay kasoo jeedaana, walaal, annaga nooma shaqeeyana, calooshooda bay u shaqaystaan. Oo kuwa annaga noo shaqeeya, kuwa Buuhoodle wax ku tar ku ah midna mehe, waa kuwa kusoo duulaya lacagta ku bixinayaba in Buuhoodle lagu baabi'iyo, oo waa shaksiyaal iyagu shaqo tegi. Ta Puntland taasaan kaa idhi, oo waxa weeye dad aanu ehel ahayn, laakiin dee siyaasadina dhex martay. Qoladan iidoorkan kaaga hadlaya, iidoor annaga siyaasadii si xun baanu u garaacnay, dhulkaanu dhignay, inta noo hadhayna waa xabad, waddankana waan ka saaraynaa. Wasalaamu calaykum.
Waayahay, aan u gudbo Farduus Maxamuud Xaaji Cumar Camey. Dadka iyagu kasoo jeeda Khaatumo had iyo jeer waxa iyadu markii la dooranayey Khaatumo waxaa lagu shiray Taleex, 100% waa la isku raacay. Haddana waxaad u malaysaaba in hadday noqon lahayd dhinacii simada iyo hadday noqon lahayd dhinacii shacabkaba inay xoogaa ay jirto iskhilaaf. Iskhilaafkaasee loo kala saari karaa?
Walaalo, waxaas waa wax un dee la iska leeyahay oo dee qofka bini-aadmiga ama dadku way iska hadlaan, hadalkuna way iska badan yahay xaqiiqdii. Wax khilaafsan iyo wax maaragtay kala tegay iyo wax aan isku xidhnayn ma jiraan. Wax waliba sidii loogu talagalay bay socdaan. Just waxa keliya ee meesha yaallaa waa ciyaal yar yar iyo oday yar yar oo dee baadiyaha intay ka yimaadeen aan waxay siyaasad ka og yihiinba ayna jirin, oo dee iyaga xoogaa abqada un maaragtay marba meel loogu yaro qubayo maaragtay unba xaaladda maaragtay dee yaro qaskaas yar waa iska wax yaroo iska dhammaan doono oo dee aanbasaa usii fogoyn. Laakiin xaqiiqatan wax waliba sidii loogu talagalay bay socdaan, waana dhulkuna waa Khaatumo, dadku waa Khaatumo, maasha Allah, nimcaana lagu jiraa, wax walibana waa sidoodii.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinayaa Fardus Maxamed Xaaji Cumar Cami, sida aynu ognahay doorasho ayaa la galay oo lagu doortay Cali Khaliif, weliba lagu doortay xildhibaano iyo wasiiro. Dadyo badan ayaa iyagu dhulka degan Khaatumo ayaa kasoo horjeeda. Sababta uga horjeedana ay leeyihiin dhulkii iyo dadkii iyo horumar badani ma jiro. Adiga ma u eg tahay inuu horumar jiro dhinaca Khaatumo, hadday noqon lahayd amniga iyo hadday noqon lahayd dhaqaalihii waddankaba in lasoo celiyo dhulkaba dhinacii siyaasadda?
Walaalow, horta Khaatumo waad og tahay oo waxay jirtay waa 4 sannadood. Waxa ay qabatay ama ay dalka u qabatay ama ay horumar ku gaadhayna cidina isma weydiinayso, waa wax qof waliba indhihiisa uu ku arko. Waad og tahay oo waad la socotaa, Khaatumo intii ay jirtay Buuhoodle airportka ugu weyn baa laga dhisay. Waad og tahay maalin walba diyaaradaasaa uga soo dega, laami baa laga dhisay. Wax walibana dee isla markiiba wax waliba ma yimaadaan adduunkan, waad ogtahay wax waliba waa step by step. Inta kale hadhayna way imanayaan, mashruucyaa soo socda, wax waliba way imanayaan. Laakiin de maxaa waxbaba ma sugayaani oo dadkii wayba xiiqsan yihiine, ilaa nin u bartay inuu maalin walba soo dawarsado reerka dariska miyuu joogayaa? Taleex baa la dhisay, ka Buuhoodlaa la dhisay, waad og tahay laami baa Buuhoodle laga dhisay, meelo badan oo la haystay baa dib loo soo celiyey. Wax waliba walaal way socdaan oo shaqadii way socotaa, laakiin ma istaagayaan oo de waxa aan istaagaynin waa intan yaree baratay in abqada maalin walba la qubo.
Waayahay, aan weydiiyo su-aasha kale inagoo gebagabadii ku dhow. Farduus Cabdilaahi Ayof, aan weydiiyo su-aasha in uu sheegay madaxweynaha Somaliland Silaanyo uu yidhi waxaan la hadlayaa, wadahadal laa u furaynaa madaxweynaha Cali Khaliif.
Cali Khaliifna dhowr jeer uu ka bayaamiyey imaanu u socon Somaliland, laakiin dad u dhashay deegaanka ay had iyo jeer ku leexiyaan Khaatuma ima u socoto Somaliland. Sidee u aragtaa arrintan?
Ha, bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal, Somaliland Cali Khaliifna uma socdo ee waa kutirikuteeniya inta neceb. Dhulbahantana Somaliland uma socdo. Run haddaad rabtid, waxaasi waa wax lagu bahdilayo dadka oo lagu baabi'inayo iyo dadka warxumo tashiilka iyo dadka kasoo horjeeda Dhulbahanta jiritaankiisa neceb baa waxaa ka sheekeeya. Cali Khaliif wadahadal ka dhexeeya ma jiro. Haddii waa lala hadli lahaa, hadduu nabad raadinayo oo wadankiisa ku noqonayo, kaayaga nooga kacayo Siilaanyo, waa lala hadli lahaa. Laakiin Siilaanyo ma rabo inuu wadanka ka kace, wadankan inuu yeeshuu rabaa, Dhulbahantana inuu ka raruu rabaa. Taana Cali Khaliif wuu ka diiday, annaguna kama ogolin. Waxa weeyaan wadahadal waxaa ku imaan kara Somaliland oo ciidamada ay leedahay meel kasta ka jooga so caro Dhulbahantay in laga qaado, taasuu ku imaan karaa wadahadal. Cali Khaliifna awalba taabuu yidhi, haddana anigaa kuleh waxa weeyaan idoor xabad baa naga dhaxaysa intay waddanka yaga haystaan. Hadday ka kacaan laakiin nabadgelyay naga helayaan nabadayna.
Waayahay, ku xujiyo Farduus Maxamuud Xaaji Cumar Cami, sidee u aragtaa dowladda federaalka oo had iyo jeer ka gaabinaysa inay gobollada Sool iyo Sanaag ay ka samayso dowlad goboleed, uga samaysay gobollada dhexe iyo kuwa ay hadda soo wado intaba? Sidee u aragtaa inay ku tahay caqabad weyn Khaatumo iyo Maakhir labadaba?
Walaalow, kolley soo dowladdan federaalku sheekadani waa sheeko weyn oo de inaga sarreysa xaqiiqda marka laga hadlo. Imika inaan ka hadlo aan taataabtan aanan rabin, laakiin wax waliba way imanayaan. Khaatumana way imaan, Maakhirna way imaan, gobol walibana ila nin waliba gobolkiisi dhisay iyo gobol walbana dhisan, wax caqabada oo ishortaagayaana ma jiro. Nin walibana dhulkiisa wuu dhisanayaa.
Waayahay, gabagabadii ku dhow su-aasha ugu dambaysaan weydiin doono Farduus Cabdilaahi Kayoof, dadka reer Khaatumo ee jooga gudihii iyo dadka banaanka jooga intaba adigoo la hadlaya, maxaad kula dardaarmaysaa?
Alla, waxaan jeclaan lahaa inaan u sheego dadka reer Khaatumo meel kastoy joogaan dal iyo dibad, waxaan u sheegayaa oo iga talaa oon usoo jeedinayaa, horta Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin tuso xaqa, ha idin tuso xaqiina, ha idin tuso inaad tihiin dad jira oo jiri jiray oo dadka u talin jiray ood ogeydeen inaynu Daraawiish ahayn oo dadkuba meeshaynu istaago inay inaga yaaci jireen. Horta Allaha idin tuso. Waxaan leeyahay dadka dibadda jooga, Ilaahay khayr ha idin siiye, maamulkiina iyo dalkiina taageera oo xoogga hura oo xoolaha hura oo Ilaahay khayra badan ha idin siiye. Walaalayaalow, aynu waddankeena u istaagno. Kuwa jooga waddankii waxaan leeyahay, yaalow yaalow, Ilaahay ha idin barakeeye, usoo jeesada dalkiina oo waxaad aragtaan oo aad indho dheer ku fiirisaan nimanka idinkoo kale ah, naagaha idinkoo kale ah. Naagaheena waad seexseexateen oo waa laynaga naaga fiican yahay. Naagaheena fadhiga ka kaca oo ta ariga la joogtay rida soo qabo, oo ta canjeerada dubaysa 10-ka daalarkeen, oo ta qurbaha joogtaay waad heli kartaa waxaad heshidkeen, oo raggeena hala sibood gareeyo oo ha loo istaago Dhulbahante noloshiisii uu lahaan jiray ee uu fardaha raaci jiray ee uu ragga qoorta ka guri jiray. War tii ha lagu soo noqdaan idin leeyahay oo ha loo istaago. Somaliland waad ogeydeen waxay nagu samaysay, raggeenni waad ogeydeen meeshay dhigeen, agoomaheenna waad ogtihiin, Kashaala waad xusuusataan, Buuhoodna dushiisa waad xusuusataan, Maygaagla waad xusuusataan. Weli ilaa hadda waxaan calooshayda ka goyn saddex nin oo anigu aan aqaanay oo inta laga soo laalaadiyey geed ay halkaa xabadda ku shiishi jireen ido, oo maalintii Maygaagla laga kiciyey la yidhi qoortoodii baa laga soo guray. War miyaad ilowdeen ragow? War ragow, fadhiga ka kaco oo raggan iska celiya oo nimankan caado qaatayaasha iyo muxuu xagla jabiya iyo wixii la halmaamay intaad u istaagtaan, war xabadda foorka ka saaro ilaa laysxabadeeyo oo ragga la garaaco. Wallaahi baan nabadi imaanayn ilaa laysdilo oo lagu kala baxo. Intaasaan idiin sheegaya, waana idin salaamaya, igarana lahaan lahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, aanu iyadana su-aashaas mid lamida weydiino Farduus Maxamuud Xaaji Cumar Cami. Adna su-aashaas mid leg ayaan ku weydiinaynaa, maxaad kula dardaarmaysaa dadka reer Khaatumo ee dalka iyo dibadda intaba jooga?
Walaalo, waxaan kula dardaarmayaa horta dadka qurba joogta, waxaan kula dardaarmayaa haddii aynan xooggeena iyo maalkeena aynan u hurin oo aynan isgarab taagin ragga Waddankii jooga iyo dawladdeenna iyo madaxweyneheenna in aynan waxba aynan qabsan karin. Waa inaynu isu taagno oo wax u qabanno. Kuwa waddankii jooga waxaan leeyahay oo aan aada ugu sheegayaa: war ragow, war inta qaska wadow, war inta xumaanta wadaay, war inta maalin walba intay marna xagga u ordaan sidii lax indhala, marna xagga u ordaan wuxuun raadinayo oo waxay raadinayaanna aan la fahmaynino, war waynu hagaagi oo wax waliba way hagaagi oo wax walba inagaa samaysan. War kuwa maanta dawladda agagaaradiina ka samaystay ee shilimada idiin qubayaa, iyaguba sida aynu inagu u samaysanay bay u samaysteen, wayna istaageen, wayna u samreen. War samra, war dhexda isqabsada, war dad nool oo jira oo sharaf leh oo wax qabsada noqda. War gunnimadan iyo Dhulbahantahan aad godka ku rideen magiciisa ee aad aasteen, war dib uga soo saara. Wallaahi haddaydan ka soo saarin oo aad sida aad hadda ku socotaan aad ku socotaan oo maalin walba nin khayrkiinihi $100 meel idinku yeedho, inaad ka sii dartaan oo baaba'daan oo midkiinba meel u dhaca mooyaane, wallaahi inaynaydan hagaagaynin. Ee sharaftiinni iyo shaksiyadiinni intaad soo ceshataan, Ilaahay ka baqa oo sharaftiinni soo ceshada. War Ilaahay ka baqa oo dhibka iyo xumaanta iyo xasaradda iyo waxaan aad wadaan iyo inaad idinka oo isku dhiig ah oo isku dad ah oo aad ninba ninka kale uu inadeerkii yahay aad isdabamartaynaysaan iska daaya. War rabbigiini ka xishooda oo wax qabsada oo dad jira noqda. Anigu intaasaan kula dardaarmaya. Cali Khaliifkan ay dhakada ka fuushan yihiin ee Cali Khaliif baa halkan Cali Khaliif, war Cali Khaliif Buuhoodluu u dhashay, cidina ka saari maysa. Raggan maalin walba ku wardiyaya Cali Khaliif ha baxo, Cali Khaliif ha baxo, Cali Khaliif bixi maayo. Cali Khaliif ilaa meesha la yidhahda Marqaan, ilaa iyo Goob, ilaa Buuhoodle, arigiisa iyo geeliisa iyo lo'diisii iyo berkadihiisii iyo guryihiisii iyo maalkiisii baa yaalla, dhiiggiisii baa yaalla, ciiddeeduu ku koray, caanaheeduu ku koray, subageed iyo hilibkeeduu ku koray. Caasho Cabdixiiray baa ku soo korisay, meel kalena kuma uu soo korin. Nin shalay baadiye ka yimid hawd salkiisa oo weligiiba Buuhood la arkin oo maanta Buuhoodle isu soo taagay inuu Cali Khaliif intuu gaadada u garaaciyo Cali Khaliif ha baxo, way khaldan yihiin. Cali Khaliif ma baxaya, halkaasuu ku dhimanayaa. Magiciinii buuna rabaa inuu soo saaro. Cali Khaliif ma biishaan, waxna ma siisaan. Raganimadiina intaad la soo baxdaan iyo shaksiyadaad lahaydeen in adeerkiin isku berbertaaga oo wax la qabsada. Haddii kale idinkunbaa iskumayno godka isku ridi. Cali Khaliif waxba ma gaarayaan, wuuna noolaan, wuuna nool yahay, idinmana baahna. Intaasaan kaga baxayaa.
Waayahay, khadka telefoonka ayaan ku wareysananay Farduus Maxamuud Xaaji Cumar Camey iyo Farduus Cabdullaahi Gayoof oo jooga magaalada Minneapolis. Waa anigoo ah Yaasiin Ducaale, waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.